Kulankan oo ka qabsoomay howlka shirarka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa toddobaadkiiba waxaa ku kulmaa maamulka caasimadda Hargeysa iyo guddoomiyayaasha degmooyinka, waxaana halkaasi lagaga hadlaa qorshayaasha lagu horumarinayo caasimadda Hargeysa iyo kuwa kor loogu qaadayo bilicda caasimadda Hargeysa. Markuu kulankaasi soo gabagaboobay, waxaa kasoo baxay qodobo dhowr ah, waxaana qodobadaasi ka hadlaya duqa caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco.
Qodobada ugu muhiimsan aynu isla qaadanay waxa weeyi in dhirayntii la bilaabo, maadaama ay 15-ka bisha tahay maalintii loo asteeyey dhiraynta. 6000 oo geed oo 4000 oo kamida degmooyinku qaadanayaan. Dadweynahan aanu ka codsanayna cid kastaa inay ka qaadato degmada, lagunala xisaabtamayo geedkii ay qaateen ba inay siday u beeraan iyo sidii ay siday u dhamaystiri lahaayeen. 2000 ee kalena iskuullada iyo meelaha publica ay dowladda hoose mas-uulka ka tahay in lagu sameeyo. Waxaan leenahay shacbiga dhirbeerista si fiican ha looga qeyb qaato. Qodobka labaad waxa weeye ololaha nadaafadeed iyo gaadiidka dhex yaal waddada 150-ka, iyadoo hore loogu soo qaaday ballanqaad, intaasoo jeero ballanqaad lagu sameeyey. Waxa weeye in maalinta Isniinta ee 15-ka bisha, maadaama waddadaana la sameynayo, laga dhigo ololihii iyo dhirtii laga beerayey, labadalba laysu raaciyo, gaadhi kasta oo yaalayna lana ganaaxo lagana qaado. Isniinta gawaadhida loogu yimaado halkaasi waxaa loo aqoonsanayaa gawaadhi ay dadkii lahaa ugu talagaleen in iskaraab ahaan loo qaado. Waxaan leenahay gaadhi kasta oo Isniinta loogu yimaado, maadaama muddo 3 bilood ah ololaha dib loo dhigayey, dadkana lagu ogeysiinaya inay ka qaataan, gaadhi kastoo yaala oo Isniinta subaxnimadka Isniinta 5ta subaxnimo loogu yimaado, dowladda hoose waxay aqoonsanaysaa gaadhi iskaraab ah oo qofkaasi ugu talagalay in la qaado oo halkaa yaala. Qodobka saddexaad, tii xoolaha aynu kala horeysiinayno, laga bilaabo maalintaa 15-ka bisha dheerista dhirka, neefka geela iyo neefka lo ah ee magaalada lagu arko gebi ahaanba dowladda hoose way la wareegaysaa.
Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.